Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka ana kusimaha maayarka Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuura Bokor, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa socdaal kormeera kusoo maray degmooyinka Allay Baday, Geedbalaar iyo Wajaale oo ka mid ah gobolka Gabiley. Socdaalkan ayaa la xidhiidhay in barasaabku ogaado xaaladda dhabta ah ee ay ku sugan yihiin degmooyinkaasi. Mas-uuliyiintii kormeerka ku wehelinaya ayaa carabka ku dhuftay.
Labaadna ay Allay Baday heshaa. Dadweynaha Allay Baday kolleyna hadal badan oo ma kicin. Waxaan ku hambalyeynayaa iyagoo adeeg badan oo arrimihii bulshada ay ka maqan yihiin, cabasho la'aanta iyo asturnaanta ay asturan yihiin, insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa in barasaabkii wax badan degmada Allay Baday ka qaban lahaa uu imika xilkii tirsaday baan rajaynayaa.
Inaad ree Allay Baday iyo inta kale degmooyinka kaleba ku cabateen inaan barasaabadayadii hore idiin iman jirin. Waxaan isleeyahay kan waxaan u malayn doonaa inaad odhan doontaan soo noqnoqod badan ah. Wuxuu ballan qaaday oo uu shalay khudbaddiisii ku jirtay ciidamada iyo inta la shaqaynaysaa inaanay odhanin waanu daallay. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa inaad idina odhan doontaan waanu daallay.
Barasaabka cusub ee gobolka Gabiley wuu ka duwan yahay, sidaa idinkuba sheegteen, barasaabadii hore ee gobolka loo soo magacaabay. Gabiley oo keli, Allay Baday oo keliya maaha, ilaa Gabiley barasaab la soo dhoweeyo oo reer Gabiley oo dhan noo soo baxaan oo caabidla lagaga hortago oo la soo gelbiyo oo magaalada lagu soo dhoweeyo waa barasaabkii ugu horreeyey.
Taagnay, laakiin waxay nagu kalifay inuu barasaabka cusub ee dhallinyarada ah aanu intaanu isxilqaano ka dhallinyar ahaan aanu meesha masaafada u jirta degmada aanu ugu soo baxno, aanu kusoo dhaweyno. Aad baan soo dhaweynaa barasaabka. In badanna bacdkaan noo taagnayn dhalinyar reer Wajaale macaduqey baa nagu jirta. Aad bay barasaabka kusoo dhaweynaya ka dhalinyar ahaan. Maamulkiina lama socdo, annagaa soo xilqaanay, annagaa bacdka bannaanka kugu soo baxnay, waxaanu kusoo dhaweynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi barasaabka cusub xaaladda degmooyinku ay ku sugan yihiin uga warbixiyey guddoomiyaasha Allaybada iyo Wajaale.
Barasaab, waxaanu ku leenahay Ilaahay xilkaa culusee lagu soo idmadaa kuu fududeeyo. Annaguna sidii caadada noo ahayd ee aanu la shaqayn jirnay barasaabyadii horeba, qacmo furan kusoo dhowo baan ku leenahay, waananu kula shaqayn doonaa.
Kusoo dhagmow degmadii wax soo saarka, kusoo dhawow. Waa degmadii horumarkaan ku leenahay, waa degmadii wax soo saarkaanu ku leenahay, waa degmadii beerahaanu ku leenahay, barasaab.
Ugu dambeyntii barasaabka ayaa sheegay in kormeerkani ahaa mid lagu ogaanayo xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin degmooyinka gobolka Gabiley. Barasaabka cusub ayaa ballan qaaday in wax ka qaban doono baahiyaha ay degmooyinku u soo bandhigeen.
Annagu maanta socodkaygana waa socod indhaindhayna. Shalaan xilka la wareegnay, xog baan u baahan nahay. Waxaan sida intii idinkoo xafiiska fadhiya idinku iman lahaa oo cidba wax idiin sheegi lahayd, dadka la socda wax idiin sheegi lahaa, bal idinku wax soo arka, dadkiina ugu tagay goobaha ay joogaan, si aad waayeelkii iyo maamulkii iyo dadkii iyo dumarkiiba iyo dhallinyaradiiba aad u aragtaan oo warbixin uga dhegeystaan. Maaha oo keliya inaanu mas-uuliyiinta keliya dhegeysanayna.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, Gabiley.
Kormeerkan ayaa ahaa noociisu kii ugu horreeyey ee uu barasaabka cusub ee gobolka Gabiley, Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, uu kormeer ugu baxo deegaanada gobolka Gabiley inta uu xilka hayay, islamarkaana loo soo dhoweeyey si heer caalamiya oo aan nooceeda hore loogu arag barasaabadii ka horreeyey. Waa Jacfar Cawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, degmada Togwajaale.